Agoontii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo kooxa hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey lacago deeq ah oo ay iska aruuriyeen qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala wadankan Britain ee Soomaaliyeed. Suxufiyiintani ayaa 31-dii bishii hore waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada tan London ay dhaqaale iskaga aruuriyeen, waxaana qaar ka mid ah suxufiyiinta ay sheegeen in lacagahaasi loogu talagalay in walaalkood qoyskii uu ka tegay ay ugu tabarucaadaan, islamarkaana guddi la magacaabay ayaa maanta waxaa lacagtaasi ay gaarsiiyeen caruurtii agoonta ahayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Allah u naxariistay qoyskii uu ka tegay wariye Maxamed Maxamuud Timacade ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $4,062, taasi oo ka timid qaar ka mid a saxafiyiinta ku sugan dalkaasi UK. Dadkani lacagaha usoo ururiyey eheladii uu ka tegay wariye Timacade ayaa waxay isugu jiraan bahda saxaafadda jecli, weliba suxufiyiinta ku sugan dalkaasi UK oo hormuud u yihiin Cabdixafiid iyo weliba Maxamed Cabdi Cali Daacad. Lacagta ayaa waxaa loo soo wakiishay qaar ka mid a suxufiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah Abwaanguur iyo weliba Cabduqaadir Dulir oo iyagu guddoonsiiyey ehelada Timacade oo loogu talagalay lacagtaasi.
Tirsigeedu waxa waaye $4,062. $4,050 waatan, $12na annagoo shilin Soomaali ka dhignay waa tana. Tiradeeda guud waxay isku tahay $4,062. Waxaa soo dhiibay rag walaalaheena ee weriyaal ah, saxafiyiina ee inta u badan ku nool dalka Ingiriiska iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo haddii Alla kuronaya saxaafadda u damqaday oo ayaguna Ingiriiska jooga. Waxaana la soo marsiiyey xawaaladda Tawfiiq oo si lacag la'aana noogu soo qaaday, oo ayada laftirkeedana aan uga mahad celinayno. Wariyaashaas guddi ay u xil saareen lacagtan aruurinteeda, magacyadooda waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaanan kala siinaynaa lacagtaas ehelkii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, walaalkeen Timacadde. Waxaana leennahay intii soo dhiibatay wax ka qayr badan Ilaahay ha ugu beddelo, meeshii ay ka bixiyeenna wax ka qayr badan oo ka barako badan Allaha ugu beddelo. Waxaan intaas ku darayaa, saxaafadda waa la dilayaa maalin kasta, dilkuna waa uu socdaa, sida muuqatana joogsan maayo, cid wax ka qabanaysa uma jeedno. Waxaan leennahay nimankan dullaysanay saxaafadda ma daayaan, warbaahintu ma daayaan, warbaahintu ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka weriye dilayoo duugtiisa joognaa. Inta naga dambaysana dadaalka iyo hawsha kama daali doonna, dadweyne ogsoonow. Dowladduna ma daayaan, weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo degdeg waan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaan u diraynaa. Shacabkuna ma daayaan, waa yaaba yaa dilay, maxaa weriye loo dilay, ma la dilay kuwii dilay. Haayadaha duniduna u dulqaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Midku dilay mid daawaday, midku duuga maahane, daryeel kale ma yaallee, allow daacad adeegta iyo dowlad caadila. Waa mahadsantihiin. Dulyar ayaan ku wareejinayaa oo sheegi doona lacagta tirada aan u qaybinnay iyo guddigii wariyaasha magacyadooda.
Lacagtan, sida uu Guura idiin sheegay, Abwaanguura, waxaa soo diray dhallinyarada UK oo saxafiyiinta ah, jeebkooday ka soo jareen, waxaana ay u soo wakiisheen guddi ay iyagu markaa u magacaawdeen oo arrintan ma aha saxafiyiin keliyana, waxaa ka qayb galay shacab saxaafadda jecel oo UK jooga. Guddigaas dhallinyarada ah waxaa horkacaya ee raggana hadda magacyadooda idiin sheegi doono oon u mahad celinayno: Maxamed Cabdi Cali Daacad oo aad wada taqaanaan, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo aad wada taqaanaan, Maxamed Siciid Saxafi oo aad wada taqaanaan, iyo Jamiile Xasan Garuun oo iyadana aad wada taqaanaan oo bahda saxaafadda ah. Afartaa qof ayaa guddiga horkacaya. Rag kaleeto iyo gabdho kale inaan ka taga waa suurtagal. Waxaa noo soo fududeeyey oo lacagtan oo $4,062na soo gaarsiiyey xawaalada Tawfiiq oo aan uga mahad celcelinayno maamulaheeda Ciise Cibaar, oo runtii si bilaash ah oo aan khidmad uusan ka qaadanayn ugu soo diray sida agoontaa loo soo gaarsiin lahaa lacagtan. Maadaama marka ay $4,062 tahay, waxaan u qoondaynay, waxaa halkan nala jooga aabbe iyo hooyo oo hayo wiil ka mida wiilasha uu ka tegey walaalkan Timacadde. Iyaga qoyskaas inaan isku siino lacag $2,000 ah.
Waxaan kaleeto qorshaynay gabar xaaskiisa ahayd oo ay kala tageen oo wiilka ugu weyn u dhashay, Fardowso, inay nala joogtaan Fartuun inay nala joogtaan rajaynayaa, ayadana inaan siino lacag $1000 ah. Gabadhii ugu dambaysay ee xaaskiisa ahayd ee gurigiisa uu ka soo toosay maalintii la dilayana, oo naloo sheegay inay weliba hadda xaamilo tahay, iyadana inaan siino lacag $1000 ah. $62da waxaan isla garannay inaan tirisboorka reerka hooyo iyo aabbe aan ugu darno ayadana.
Waalidiintii weliba xaasaska Maxamed Maxamuud Timacade ayaa iyaguna ka mahad celiyey lacagta maanta la guddoonsiiyey, iyagoona u mahad celiyey dadkii isku holay inay soo dhiibaan lacagtani.
Suxufiyiinta UK jirta, kan dalka jooga, dhammaantooda waa horta waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaantooda inta soo xasuusatay agoontaas. Inuu Ilaahay xasuusto aan Ilaahay ugu baryaa, gadaasheedana inaynuna fidnaynin, say noogu bilaabatana aan sidaa qaaraanka u daba joogno. Kulligeen baan ku wada jirnaa. Ninkii tegey booskiisii, maadaama ninkaa joogo iyo ninkaa kale, labadaa wiil uu ka tegey iyo wixii kaloo hadda noo maqano, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay noo soo aruuriyo, waan idin garab taagannahay suxufiyiinta oo dhan meel kastay joogaan. Waadna mahadsantiin. Lacagtaasna waa ka guddoonnay, cadadeedana waa $2,062.
Jiino Xasan Maxamed Muscab Maxamed Maxamuud Timcade waa ka haystaa $1000. Ajri xasanaad oo lasoo koobin karaa kheyrna laanisiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaha walaalayaashiin wariyaasha oona soo xasuusteen. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wiilashaana ugu soo dhiibteen waana siiyeen $1000 lacagay siiyeen. Idinkana ajri xasanaad aa lasoo koobi karan Ilaah hana siiyo.
Arrintan ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid a suxufiyiinta ku sugan dalkaasi UK oo hormuud u yihiin Cabdixafiid iyo weliba Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa waxay noqonaysaa tallaabo horumar leh, kaasi oo ay kaga dayan karaan guud ahaan saxafiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.